Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawahya Daljir. Waa 9-ka bisha Agoosto 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay heerarkii uu soo maray xeerka hantidhowrka guud oo maanta golaha shacabka la horgeeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo ka qayb galay dood ay qabatay madasha 1881 ee xarunta SES ee magaalada Garowe, taasoo looga hadlayay hirgelinta geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed ee loo dhan yahay. Wasiir hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in ay hartay doorashadii baarlamaanka iyo madaxweynaha oo keliya, lana doonayo in loo dareero. Daahir Miri Jabriil oo ka hadlay shirka madasha oo ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta bulshada ee SES ayaa ku baaqay in shir deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo arrinta dimuqraadiyiinta dalka. Guddoomiyaha xisbiga Mustaqbal Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad ayaa sheegay in musharax kasta oo madaxweyne looga baahan yahay in uu hadda sameeyo ololihiisa, tagana deegaanada si ay dadku u bartaan. Madasha ayuu ka hadlay. Culimmada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug oo cambaareeyey dil habeen ka hor maleeshiya u geysatay caruur dugsiley ah. Guddoomiyaha xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo iyo taliyaha saldhigga galbeed ee Warshadgaley ee magaalada Gaalkacyo oo ka warbixiyey shabakad ka kooban shan qof, laba dumara iyo saddex rag ah, oo la sheegay inay ku eedeysan yihiin in si xatooyo ah ay uga ganacsan jireen ariga magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna nagala socotaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeka carre edagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, xubnaha baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey xeerka hantidhowrka guud, taasoo uu golaha dood ka yeeshay. Waxaana ugu dambeyn ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, oo ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray xeerka hantidhowrka ee haatan hor yaalla golaha shacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka wasaaradda maaliyadda, dhammaantiin waad salaamantihiin, howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa qofkii ugu dambeeyaan, aan u malaynayaa haddaan waa laga sii dambeeya. Marka waxaan uun is idhi intii hore discussionka, inkastoo xildhibaanada majoritygoodiiba wada baxeen, meelaha yare u baahan clarificationka muxuu ahaaye ha samaysid. Waxaanan dib ugu dhigay inaanan muxuu ahaaye runtii dooda aanan muxuu ahaaye aanan muxuu ahaaye dhegaystoon baarlamaanka aan dhegaysto si fiican, oo maadaama runtii sharcigan hanti dhowrka ilaa waxaan u malaynayaa 14-kii mise 15-kii baanu ka soo shaqaynay, 16-kii baa baarlamaanku uu ansixiyey oo markaa loo gudbiyey muxuu ahaay madaxda. Ilaa laba jeer, saddex jeer buu waxaan malaynayaa uu soo noqday. Muddadii intaa leegba runtii ee gacantan ku haynay heerar kala duwan buu soo maray.
Khubaro fara badan oo ajaanib iyo muxuu ahaay maxalliba leh ayaa runtii ka qayb galay. Hay-adaha caalamiga waaweyn ee INTOSAI iyo kuwaasoo dhan baa runtii talooyin ka bixiyo, runtii seminaaradeedii ka bixiyey. Marka runtii sharcigani waa sharci innagana gaar inoo ah, laakiin adduunkana aan la wadaagno wey, oo adduunkuna inagu fiirinayo inuu sharcigan muhiimadda uu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa heel resolutionska UN muxuu aha ay ka mid tahay sida muxuu ahay hanti dhowrayaashu ay u shaqeeyaan, ay tahay dal in loola xisaabtamo. Marka waxuu ka mid yahay waxyaabaha integrity-ga governance oo dhan ayay muxuu ahaa runtii uu aasaas u yahay. Waana standard oo wuxuu la mid yahay sida xisaabaadka chart of accounts u samaysan yahay ee adduunkuba standard ugu yaqaano, ayuu sharcigan oo kalena uu yahay si standard oo adduunku uu garanayo, oo intaasoo dhanba la siiyey independence. Marka wuxuu muhiimadiisu tahay in dowladnimadii lagu ilaaliyo oo xaggii maaliyadda gaar ahaan muxuu ahaa public finance ee maaliyaddii dadweyne in lagu ilaaliyo, golayaashana ay markaasi muxuu ahaa hoos yimaado. Marka sidaa darteed baryahan dambena doodo adag baanu ka yeelanay intii hadda aan joogay muxuu ahaay international community-ga, World Bank iyo IMF iyo guruubyadoo dhan iyo dad muxuu ahaay khubarada. Waxaan runtii isla soo gaadhnay meesha hadda aan ku soo gudbinay waxa weye waa minimum standard ee nidhi taasaa naga suuragala. Waxaa muxuu ahaay inuu baarlamaanku ansixiyaay waa wax muhiima wey, oo muxuu ahaay golayaashu ay ansixiyaan. In muxuu ahaayey la ilaaliyo professionality oo muxuu ahaayey qofku qof aqoon iyo khibradba leh, iyadoo loo eegayo muhiimadda uu leeyahay muxuu ahaayey xafiiskan uu leeyahay, oo xafiiskan oo ah dee baadhaya hay-adihii dowladeed halka u sarraysa la halka u hooseysa baadhaya, warbixinadiisu ay yihiin warbixinno ay adduunyadoo dhani akhrisanayso, adigana lagugu dheehanayo sidaad u taallo ay markaasi ay tahay. Marka sidaa darteed muhiimad gaaruu leeyahay xafiiskaasi uu leeyahay in laga ilaaliyo khilaaf dhexdooda ah oo muxuu ahaaye ka soo dhex baxa. Dadka qaarkood baa ka dhawaajiyey in ku-xigeenadana ay muxuu ahaaye sidiisa loo ansixiyo. Waxay noqonaysaa mas-uuliyiin isgarab yaacaya oo isku si loo ansixiyey buu noqonaya. Waa inuu hal hoggaan keliya hata leeyahay oo looga dambeeyo shaqada looga dambeeyo. Inta kalena iyadoo la eegayo professionalitygii, laakiin levelkay ku soo imanayaani waa inuu muxuu ahaay uu ka hooseeyo wey, si mas-uuliyaddu ay u kala dambayso. Marka waxyaabahaasi waxyaabaha muhiimkaa wey. Waxaa laga dhawaajiyey muddada uu xilka haynayo. Muddada uu xilka haynayaay waxaa la yidhi 5 sano oo lagu siyaadiyey haddana 5 sano kale. Hay-adaha madaxa bannaan ma noqon maaha civil servant maaha qofka mas-uulkii, civil servant maaha, inkastuu civil servant uu si u soo geli karo, laakiin haddana mas-uuliyad xadidan oo xilliya uu leeyahay. Sida muxuu ahaay bangiga dhexe wuxuu leeyahay laba jeer oo min 4 sana ayuu leeyahay. Hanti dhowraha guudna markaa in 5 sano iyo 5 sano oo loo extend garayn karo laga dhigaahi macquul bay tahay. Waddamada qaarkood waxay sameeyaan in 7 sano, 8 sano muddo go-an la siiyo oon soo noqosho lahayn, muxuu ahaay aan lahayn. Marka waxaa la eegayaa qofkaasi inuu muddadaasi sidii ugu habboonayd ee muxuu ahaay uu dalkaasi uu u maamulay oo lagu korjoogtay lagu ilaaliyo. Waxyaabaha laga dhawaajiyey runtii waxyaabaha ugu muhiimsanee muddadaa dheer laysku haystay waxay ahayd magacaabistiisa, processka uu ku imanayo iyo xilka qaadistiisa qaabka uu ku tegayo. Arrimahaasaa ugu muhiimsanaa. Tiina waxa moogtahay kusoo gabagabaynay inay muxuu ahaaye uu processka uu maro oo muxuu aha competitive-ka oo aqoon iyo professionalism ku dhisan, ugu dambaynna xukuumaddu soo gudbiso, kadibna ay muxuu ahaaye ay muxuu ahaye baarlamaanku ansixiyo. Marka baarlamaanku in ansixiyaa waa must horta. Inagama soconayo muxuu ahaay sharcigan hanti dhowre aan baarlamaanku ansixin, muxuu ahaayey suuragal ma noqonayso, inagama adduunku inagalama shaqayn karo. Marka therefore in baarlamaanku ansixiyaa muhiim weeye. Waxa uu yar complication noqday yaa xilka see looga qaadaya xilka. Waxaa la yidhi moogtay laba arrimood oo laga dhawaajiyey, xilwaayid iyo xilka iyo muxuu ahaayey xilka qaadis waa laba kala duwan. Xilwaayid waa iska very general, oo qofka geeri buu ku waayi karaa, xanuun buu ku waayi karaa, iscasilaad buu ku waayi karaa, somaan kara waxyaaba noocaas oo midhan oo markaa iyo muxuuha ku waayi karaa. Xilka qaadis waxa weeye isagoo teeramkiisii dhammaanin in xilkaa laga qaado la yidhaahdo.
Marka qaadistaasi waxay ku iman kartaa in muxuu ahaayey dee la soo eedeeyo xilgudasho la'aan, muxuu ahaayey abuse of power, muxuu ahaayey isagoo muxuu ahaa si qaldan wax u sameeyey, isagoo dee bini aadam baa layahay, dembiba galay, criminal ha noqdo oo maxkamadi markaa xitaa xagga maxkamadda waa laga hadlay oo waxaa la yidhi sideeba xasaanadda iyo laysu waafajinayaa muxuu ahaayey inay maxkamadi ku xukuntay. Waxay qofku hadduu crime galo, masalan dee siba wax ka noqdaan uu qof dilo ama muxuu ahaayey kufsiba sameeyo, dee waxay noqonaysaa arrintii in muxuu ahaa dacwada la qaado ayay noqonaysaa oo maxkamadii ka dhalato, ama wax madaniiba uu dhaco, moogtay xoolo uu dhaco, ila bini aadam baa layahay oo wax maogtay bini aadamka wax walba waa ka suuragale. Ee markaa dee arrintii fal dembiyeed faraha uu kula jiro hadduu dhaco, falgaransa hadday dhacdo, waxay noqonaysaa wax maxkamadii qaaday bay noqonaysaa. Marka haddii ay maxkamadii dee xukun ay ku heshay inuu waxaa sameeyey, dee isna wuxuu noqonayaa arrimaha uu xasaanadda ku waayey ka mid noqon kartaa. Marka xilka qaadistu waxay u baahan tahay inay ku timaado, maadaama termkiisii aanu dhammaanin, xilgudasho la'aan iyo power abuse iyo waxaasoo kale. Arrintaasina waxay ku iman kartaa in la soo dacweeyo. Yaa soo dacweynaya? Cid kasta oo dembi laga galo oo eedayntaa u haystaa soo dacweyn karta, hadday noqoto hay'adaha dowladda, hadday noqoto muxuu ahaayey ciddii uu dembigaa ka galay, hadday mid madani noqoto, hadday wax kasta noqoto, eedayn waa inay ku timaado. Marka eedayntii yaa loo soo gudbinaya haddana waa in eedayntii meel kooban oo lagu eegaayo ay jirto, soomaan garan, oo guddi loo xil saaro eegaan. Inta badan waa eedayn muxuu ahaa maxkamadeed maaha, oo eedayn madaniya ama muxuu xilgudasho la'aan ama caynkaasoo kale noqonaysa, ama ku takrifal awood, power abuse, wax noocaasoo kale noqon kartaa. Marka waa inay cidi markaa eedaysaa, eediina loo soo gudbiyaa, guddi kooban loo soo gudbiyaa, guddigaasi recommendation ay sameeyaan, madaxweynaha loo gudbiyo. Xilka qaadistii mushkiladda ugu weyneed muxuu ahaa sharcigan in la socon waayey waxay ahayd ugu weyneyd xilka qaadistii. Xilka qaadista haddii baarlamaanka loo soo gudbiyo, ma golaha shacabka keligii baa ka qaadaya? Ma labada golaa ka qaadaya? Ma golo kastaaba gaarkiibu uga qaadaya? Waxay u baahan tahay iyada lafteedu muxuu ahaayey inay ka abuurto muxuu ahaa qaabkii uu golayaashu uga qaadi lahaayeen xilka. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay in modalitieskeedii la sameeyo. Inooma samaysno markaa ilaa ay dastuurka iyo qaababka iyo moogtahay kala leenahay madaxda muxuu ahaayey hay'adaha, oo qaar la siiyo aqalka sare, qaarna muxuu ahaayey golaha shacabka, oo si uun loo fudfududeeyo arrinteenu complicated bay iska ahaanaysa. Marka sidaa darteed in guddi madax bannaani ay mogta, waana ku hambalyaynaya guddiga inay muxuu ahaayey soo magacaabeen muxuu ahaayey dadka qaarkood oo yidhaahdeen muxuu ahaayey ay xadideen, inkastoo muxuu ahaayey guddoomiyaha guddiga muxuu ahaa shaqaalaha rayidka malaa uu kaga habboonaan lahaa guddoomiyaha guddiga musuq maasuqa muxuu ahaay oo la yidhaahdaay ay kaga habboonaan lahayd, maadaama more relevant buu muxuu ahaa leeyahay shaqada. Marka arrimahaas waa wax muhiima weeye. Marka guddigaasi madaxa bannaan markay soo go'aamiyaan, recommendationkii soo gudbiyaan, hadduu wax macquula yahay cid waliba waa arki kartaa inuu qofkan dembigii galay, kadibna xilka sidaa uu ku waayo. Hanti dhowruhuna haddiiba wax yar oo noocaasi ku caddaadaan, integritygiisii buu luminayaa. Saa darteed in la bedelaayo waa muhiim, because meesha in dalka laga dhowraayo muhiim bay u tahay, muxuu ahaa dalka laga dhowro. Marka haddiiba ay moogtay khaladkaas uu jiraa la soo la yidhaahdo, marka waxay u baahan tahay in muxuu ahaa runtii muxuu ahaa uu xilka ku waayo macquul ayay markaasi ay noqonaysaa, because wax shaksiya maaha, wax xafiis dowladeed weeye oo runtii aad u xoog badan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland oo ka qayb galay dood ay qabatay madasha 1881 ee xarunta SES ee magaalada Garowe ka qabsoomay, taasoo looga hadlayay hirgelinta geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda ee loo dhan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha madashan noo qabanqaabiyey, madasha SES 1881, iyo wariyaha inoo daadihinaya Khadar. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asaasayaasha Puntland, ragcaawi inaga jooga, aqoon-yahaan Daahir Mire Jibriil oo runtii asaasayaashiina ka mid ahaa, kana mid ahaa tiimkii dowladnimo Soomaaliyeed oo reer Puntland back up u ahaayeen dhaqaalo, naf iyo maal, haddana calankii gele Soomaaliya geeyey, raggii geeyey ka mid ahaana. Runtii waan u mahad celinayaa inuu goobjoog inala yahay.
Oo inala dhirindhirinayo inaynu gaadhno doorasho dowladnimo, qof iyo cod, dadku ay dowladdooda doortaan. Wasiir Habarwaa sidoo kale iyo dhammaan marti sharafta inteeda kale, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Haddaan su-aasha Khadar oo kusoo noqdo, reer Puntland waxay soo mareen waddo dheer bay soo mareen 25-kaas sannadood, waddo dheer bay soo jibaaxeen, iyadoon hoteella dhisnayn, jida dhisnayn, dekado maraakiiba kusoo xidhata lahayn, garoomo diyaareedeed lahayn, yani muxuu ahaa infrastructure kale oo u dhisan, dhowr maaragtay dhismo oo wasaarad dowladeed maaragtay isku dawayaal iyo maaragtay wasaaradood ay lahaayeen baa infrastructure lagaga tegey halkan, iyo waddadii dhowr iyo siddeetankii funda Italiano mashruuc ahaan jiray lagu dhisay, iyo xogaagii dekeda laga faadhfaaray oon badnayn, inkastoo faadhfaadhkaas loo baxsaday maaragtay loona aayay. Iyadoona u baahnayn inaynu isxusuusino taariikhdaas oo dhan, dadka reer Puntland meeshaa fog bay ka yimaadeen, iyadoo waxba jirin bay ku fekereen inay isu yimaadaan oo dowlad dhistaan, oo haddana dowladda ay dhisanayaan aanay isku gaar yeelin, jees aanay iska dhigin, ee ay Soomaalinimo ku baadi doonaan. Waxay kaloo ku ammaanan yihiin dadka reer Puntland in markii la isku duulay inaanay cidna ku duulin iyagu, cid ay ku duuleen ma jirto. Dadka Soomaaliyeed dhammaanteed waa soo dhoweeyeen. Dowlado kala dambeeyey oo lixbaa isa soo bedelay, lix madaxweynaha soo maray, midba inbuu soo gaadhsiiyey dadka reer Puntland iyo dowladnimadeeda. Alaakhir waxaynu maraynaa inaynu dhowrkiis afar saddexdii sane ugu dambeeyey jibaaxaynay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan oo dadku madaxdooda ay kusoo doortaan qof iyo cod. Saddex degmood waxaynu gallay tijaabo ah, waa lagu guulaystay, waa lagu tartamay. Dowladda xilka haysta degmooyinka qaar waa lagaga adkaaday. Doorashadaa furan inay tahay bay caddaynaysaa. Waxaynu gallay 30 degmo, ood garanaysaan 30 degmo, shan lix shantii subaxnaan la bilaabay oo lixdii maqribnimo lagu geeyey. Shaashadaha adduunka si isgarab yaallabaa 30-kaa degmo loo daawanayay oo dadku u daawanayay, observerska iyo wariyaasha iyo dadka kaleba u daawanayeen. Inaan laba qof isriixin, si nabada ay ku dhacday, najiita ay ka soo baxday, najiitadii aanay ka iman wax dacwada oo ay xisbi leeyahay anaa wax layga booba aanay jirin. Taas waxay damaanad u tahay inay dadka reer Puntland qaangaar u yihiin inay sii wadaan doorashada, inay dhammaystiraan muddada ay hayso dowladdani xilkana ay suuragal tahay in doorashadaa inta ka dhiman oo heer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaanba loo gudbo, reer Puntland ay isdoortaan.
Dhanka kale, wasiir hore Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka hadlay madasha 1881 ayaa sheegay in wakhtiga haray uu aad u yaryahay, loona baahan yahay dadku inay ka faa'iidaystaan dimuqraadiyadda.
Nasiib darrada dhacday waxay tahay, anuu mideeyaanahay, anuu madaxweynaan doonayna, madaxweyne wax ka yaraan raadinayna hadda ma jirto. Doorashada inoo artayna waa madaxweynihii iyo baarlamaankii. Ururka nala tartamaya oo inala tartamaya waa Kaah. Adna urur baa tahay, xabad baa leedahay. Ma waxaad ku qanacsan tahay Kaahna inay toddoba yeelato, adiguna aad hal yeelato? Taa haddaa ku qanacsantahay, anu kuma qanacsanin, waana ku mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaana jeclaan lahaa xubnaha Kaah halka la jooga codsada dooh Kaah iyo Mideeye loo furo. Doodani waa dood intellectual ah, waa dood ku saabsan hanaanka dimuqraadiga iyo habka u hagaagi lahaa iyo meeshaan geyn lahayn. Marka iyaan halka inaan isku soo gaban saaxiibaday, horta intaasaan odhan lahaa oo ugu horeeyo Dhaashane. Su-aale Dhaashane waxba ka odhan maayo. Faarax Biyola annaga waa noo joogaa, Faarax Biyoolaan kugu yeerayna haddii Alla ogolaa ku wada jirtaan. Intaas waa iga kaftan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin khiyaarta iyo caloolfiyoobi. Su-aasha u horeysay waxa ay weydiisay walaal Faadumo. Waxay weydiisay saddexda degmo haray maxaad ka qabateen, maxaase rabtaan inaad ka qabataan? Walaal, saddexda degmo oo haray wixii dhacay iyo xaaladda ay ku cakiran tahay caawa inaan isweydiinno maaha. Waxay sababtay in magaaladii laga qaxo, waxay sababtay in samcad darro inu ku dhacdo, waxay sababtay baarlamaankii aynu filaynay odayaasha inuu ahaa inagoo aan ogeyn inay dhaheen dastuurkii wax ka bedelay oo xabadii socoto. Dhibaato weyn oo inaan u qalmin oo aynana la ekayn oo fool xun baa dhacday. Taas weeye tan annaga aanu haddaanu nahay reer Mideeye mar walba aanu aragno wixii dhacay inaanay dib inoo ku dhicin, inooma qalmaan. Waxaan noogu aragnaa ururkii Kaah oo kala jabay baa dhibaatada intaa la eg ina gaarsiinaya. Taasna aragtida aan qabno wa arrin siyaasadeed weeye. Sidaan oo kale 2013 Ayay u dhacday. Nasiib wanaag, wasiirka warfaafinta walaalkii Caydiid oo dhinac fadhiya ahaa, saasoo kale ayay siyaasiyiin mugle uga hor yimi barnaamijka oo qoryo kala hor yimi oo dagaal ka dhacay. Yaa madaxweynihii markaa joogay go'aansaday isagoo aan cidda joogin inuu barnaamijka joojiyo. Ee siyaasiyan bayan u gadnayn. Wixii aan siyaasiyan u gadnayn waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inagoo wada jira oo u dhan dhinacayaga doorka iyaga wixii aanu ka qaadan karno inaanu ka qaadano. Horeyna diyaar baan ugu nahay, haddana diyaar baan ugu nahay, insha Allah billahi karim. Dastuurka waa nin dhallinyaraha, walaal magaciisa baa iga khaldamay, Cabdixakiin Yare. Cabdixakiin Yare wuxuu yidhi dastuurku ma afar awalna waxaa sixay 400 oo qof baa ansixisay, haddeerna adinku waxaad ku dhegan tihiin dastuurka. Halkaas waa khalad. Waxaan rabaa inaan isfahano. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sixun sheeg waa sixiroole. Dastuurku sax waaye, in la bedelaanu ogol nahay, in la bedelaanu soo jeedinay, waana la bedeli doonaa. Maalin walba marxalad buu marayaa. Doodaan ka hadlaynaa waxay tahay waxa hadda dhacay oo isbeddelka dastuurka la yiri waa lagu sameeyey, annagu weli ma ogolin mowqifiyan markaan ka hadalno mowqifkayga. Maxkamadaananu geynay, waa sugaynaa. Laba marxaladood baa dhacday. Marxalad waxay tahay waa dastuurka qodobka 46 ee habraacaysa, dood kama qabno, dhaqangalkiisaan dood ka qabnaa. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay inaad saa u fahantaan rabaa. Tan labaad waxay tahay mabaadi' siyaasadeed oo dastuurka ku jirta oo u baahan in laga doodo, la isweydiiyo, xaq aan u leenahay ayaa wax laga bedelay. Waxaa la rabaa marka habkaa wax looga bedelay oo aan u aragno inuu sharci darro yahay iyo qodobka wax laga bedelay laftigiisa oo aan dood ku filan iyo aragti saxa midna aan lahayn, oo aan hab istraatiijiya loo bedelin, oo gaar ahaan qodobka 56 ee hanaanka dowladda Puntland oo wax laga bedelay. Waxaan isleenahay waana laga gaabiyey, saxna ma ahayn, aragteeri weeye, istraatiijina inooma aha. Doodaas baan qabnaa, sidaasina ula socoto oo very clear ay kuula noqoto. Annaga dastuurka issue-gaygu ma aha maxaa loo bedelay iyo lama bedeli karo, midna maaha. Taas waa qodob. Ciyoon wasiirku wuxuu weydiiyey natiijadii ma aqbasheen? Wasiir, wasiirkaygii baa tahay, bikulli ixtiraam. Natiijada waxay ahayd inay ku dhawaaqdo maxkamadda dastuuriga, natiijada kama damaysta. Intaynana weydiinayaa natiijadii maxkamadda dastuuriga ma inuu ku dhawaaq? Yaa og inay ku dhawaaqday? Qoraalkay soo saartay 31-kii qoraal ku calaamadaysan baa TB ka soo baxay. Wasiir, sharciyadda waa iskabaysaa, sharciyad iyo luuqad sharci iyo nidaamka inoo yaal inaan ixtiraamno oo sugno bay u baahan tahay. Dood sharci baan qabnaa, dooda sharci oo dastuurka laga bedelo oo saamayn ku leh dastuurka iyo natiijada intaba ayaan qabnaa. Iyadii baanan ka hor sugaynaa, maxkamaddeena joogtaa insha Allahu billahi karim. Waana mahadsantahay. Xildhibaan Cabdibarre saaxiibkay, Faadimo su-aasheedu su-aal u dhow ii weydiiyey. Wuxuu yidhi 30-ka degmo markii doorashadu dhacaysay oo 30-ka kale ka qayb gasheen, maxaa tan Garoowe markaa haddaad cabasho ka qabtaan u diidaa? Wasiir, annaga waxaan ba ogaanay in la joojiyey oo natiijadii markii lagu dhawaaqay biya ku dhawaaqay. Diyaar baanu ahayn inaan gollo, waana u diyaarsanayn. Midahiyana diyaar buu ahaa inuu doorashada ka qayb galo. Marka wax annaga noo gaara ma ahayn, diyaar baanun u ahayn. Waxaan isleeyahay intaasaa kaaga filan. Waad maqnayd malaha, dalkaad ka maqnayd. Waa mahadsan tahay. Daaqadihii saacadihii u dameeyey wakhtiga doorashada ayaa lagu dhawaaqay. Waadna heli kartaa in dib loo dhigay. Wax annaga naga yimina ma aha, wax saamayn aanu ku lahayn maaha, ururadaanu la sinayn, diyaar baanu nahay inaanu doorashada galno. Wasiir walaal Amiin, maxaa shakiga beeg uga qabtaan buy? Walaal, horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa. Beeg waa hay-adda keliya oo raba inay dastuur inoo noqoto, dhex dhexaad inoo noqoto. Nasiib darrada dhacday waxay tahay, anuu mideeyaanahay, anuu madaxweynaan doonayna, madaxweyne wax ka yaraan raadinayna hadda ma jirto. Doorashada inoo artayna waa madaxweynihii iyo baarlamaankii. Ururka nala tartamaya oo inala tartamaya waa kaah. Adna urur baa tahay, xabad baa leedahay. Ma waxaad ku qanacsan tahay kaana inay toddoba yeelato, adiguna aad hal yeelato? Taa haddaa ku qanacsantay, anu kuma qanacsanin, waana ku mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tihiin. Kheerta waa cafun, waxaan kharibay, raalli baa ahaanaysaan.
Daahir Mire Jabriil oo isaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in kulan deg deg ah la isugu yimaado wakhtiga haray oo aad u yar aawadii.
Wasiirka hadalkiisa meel laga maro ma jirto. Ya wasiirku wuxuu yidhi meeshaana la soo gaarsiiyey, inta kalena dhammaanteen xisbiyada iyo dowladda iyo waxgaradka siyaasiyiinta kulligeen waynoo taallaa, miiskay taallaa. Anugu intaa rabay waa intaa wey, waxba ku dari maayo. Ya absolutely, waxa weeye dowladda intaan ka rabno waa intaa weye. Maya, waxaan ka rabnaa inay yidhaahdaan ajendaha halkaan dhigaynaa, marka intaasaa mas-uul ka ah inay talooyin keento. Fiiri, talo kastoo la qaato, haddii la yidhaahdo doorashada dib ha loo dhigo oo hadda sidii hore wax lagu samayn jira ha lagu sameeyo oo heshiis lagu yahay, haddii la yidhaahdo yani sorry, doorashada waktigeeda ha la qabto oo sidii hore ha lagu qabto, doorashada dib ha loo dhigo oo maxaan ku yidhaahdaa wakti ha lagu daro, baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha la kala qaado oo madaxweynaha iyo ha la doorto, waxyaabahaasoo dhan waxaa ka aakiba hal wax, waxaa ka aakiba wixii heshiis lagu yahay. That's it. Mid inoo keenaysa burbur ma jirto haddii heshiis lagu yahay kulligood. Therefore waxaan leeyahay sida wasiirku yidhi 100% waa ku raacsana anugu. Dadka waxgaradka iyo xisbiyada iyo dowladda iyo isimada iyo political elite-ka, dad wax garanaya oo Ilaahay yaqaan oo fiican inta isugu yeero, tiradu macno kuma fadhido, 200, 50, 20, dad fiican inta isugu yeero, dadkaas talo fiican ha keeneen, dadka aynuna ku heshiino, yaynaan wax khaldin. Halkaasaan uga jeeda intaas. Haddii dadkaasu ay heshiiskaas isku raacaan, kulligeenna isku raacno, dee way inoo badbaadaysaa Puntland, dhibaatayna ku dhici mayso, dhibaatooyinka ina ku hareeraysan oo waqooyiga iyo koonfurtana ka xigana waa ka guulaysanayna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Mustaqbal, Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad, ayaa sheegay in musharax walba ee doonaya inuu madaxweyne noqdo haatan uu bilaabo ololihiisa si uu deegaanada iyo dadka degana isku soo bartaan.
Hadal badan ma rabo inaan idhaahdo, hase yeeshee waxaa moodaa hadda inaynu ku wareegayno xaaladdu hadda sida ay tahay oo keliya, laakiin xaaladda tan maxaa keenay? Wixii keenay haddaan iyadana xisaabta lagu darin, u malayn maya xal fiican inaynu ka gaarayno. Ma doonayo inaan gadaal u noqdo. 3 sano keliya dadka qabiil loo qaybiyey, ujeeddaduna waxay ahayd in si ku meel gaara wax lagu bilaabo, waxayna ahayd inay dhammaato isla waagiiba. Dhibaatooyinka jira ee ama Soomaaliya ha ahaata ama halkan ha ahaato waxay tahay dadkii baa beela loo qaybiyey. Madaxweynuhu beel buu ka soo baxay, baarlamaanku beel buu ka soo baxay, wadaniyadii iyo wada lahaanshihii baa meesha ka baxay. Intaasoo sana la soo maray. Cilladaha markayna haystaa markaan tusaale maxaan ka dhaxalnay marka nidaamkaas la ragaadiyey oo ulakaca ahaa? Waxaan ka dhaxalnay maanta inay jiraan saddex miya mase afar mase shan ciidan oo kala duwan oo aan lahayn mabda ay isku xakumaan. Haddaad xusuusan tihiin, Talyaaniga ayaa boqortooyadii ama saldanadii ka jirtay Hobyo wuxuu ku yidhi protectorate Talyaaniga hoos tagtaa tihiin, hase yeeshee dowladdiinnu ha jirto oo sideeda ha ahaato, ha u shaqayso. Marka gabay baa jiray reerkeena diid inuu Cali ahaa iyo duriyaddiisa inay ahayd ma hubo. Waxaa ku jiray: dawo ma laha laba dowladood dalay wadaagtaayee derbiga u adkay wacdalaan rag isu daynayne. Haddana xukuumadda jirta ciidan bay dhistay. Hadda waxaynu dhahnaa ciidanka Puntland, laakiin xukuumadda wakhtigeedu markuu dhammaado ciidan soo biiray buu noqonayaa, isaguna go'aankiisa iyo madaxbannaanadiisa haysta buu noqonayaa. Maxaan dhaxlay? Waxaan dhaxalnay taa, waxaan dhaxalnay oo kaleeto oo dhibaatada ugu weyna maskaxda ama garaadka dadka oo xaaluf ku dhacay. Hadda waxaa naloo soo gudbiyey baarlamaanka xeerar jiray oo wax laga bedelayo. Waxaa ku jiray Waa xeerka deegaanka, golaha deegaanka. Marka golaha deegaanka councilka lasoo doorto, councilku waxay dooranayaan duqa magaalada. Haddaa waxaa soo gudbiyey cabinetka, yaa cidima ka fadhidaa? Wasiirkaa ka fadhiya. Waxaa ku taal waxaa lagu dooran karaa duqa magaalada gacantaag ama qarsoodi. Waxaa halkaa kuu muuqata inaan shacabka magaaladaa degan ama degmadaa ku nool aan loo oggolayn qofkii xildhibaanka uu ahaa ee u soo baxay cidda uu codkiisa siiyey. Bal maxaa la qarinayaa? Haddeeraa waxaa la leeyahay qarsoodi ama gacantaag. Marka xaalufka ummadda ku dhacay waa intaa. Maxaa looga qarinayaa shacabka iyo bulshada ninka ay codka siiyeen? Waxaan u malaynayaa inay ceeb badan keenteen haddii baarlamaanku gacantaag uu wax ku dooran lahaa oo madaxweynaha markaasa dooran lahaa. Waxaa kaleetoo jira oo la caadaystay hadda maalmahan oo dhan dood waxay ka jirtaa dastuur baa la bedelay. Shacabku ma oga. Qodob laaxin baa la saxay, dastuur badan oo la bedelay ma jiro. 41, 44, qofka muwaadinka ah waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa, xisbi wuu ka mid noqon karaa, wuuna ku biiri karaa. Labadaa qodob saasay qoreen. Waa la soo durkay 46 qodob la dhahaa. Waxaa la yidhi saddexda urur ee ugu codadka bata ayaa siyaasaddu u xiran tahay 10-ka sano soo socda. Disenfranchisement baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Shacabkii xuquuqdii baa laga qaaday. Marka waxbaa la saxay maaha ee waxba lama bedelin. Haddana la socda, siddeed xisbi baa laydiin sheegay, soo maaha? Dastuurku wuxuu ogol yahay qof kasta oo muwaadina inuu issharaxi karo oo la dooran karo. Wixii intaa aan ahayn oo la idiin keeno waa sharci daro. La socda. Maxaa xala marka? Waan ka baxayaa. Qof kasta dastuurka qodobka 41 akhri, 44na akhri. Maxaa marka yaal? Anuu mararka qaarkood waa u garaabaa ururada qaarkood. Annagu go'aan haddaan urur siyaasadeedka Mustaqbal soo ahayn, haddana xisbi nahay, waa naga go'an tahay barnaamijku inuu socdo. Istaagga uu istaagayaa daran. Waxaa jira xeerar fisikiska ahoo wuxuu intay soconayaan waa nool yihiin, laakiin markay istaagaan waa dhimanayaan oo burburayaan baa jirta. Annaga marka maxaa hadda loo socdaa? See baanu uga bixi karnaa? Mid baan idin xusuusinayaa: ma suurtowdo in tiimka garoonka ku jira hoggaankiisa kabtanka ah ee calaamaddu halkaa ugu xidhan tahay gacanta ah garsoorena inuu noqdo. Waa inaynu kala qaadnaa cidda hagaysa nidaamka doorashada iyo inay yihiin musharaxiin doorashada danka leh. Haddaynaan taa kala saarin, waa been waxaynu isu sheegnaa. Anugu talada waa soo jeedinayaa, laakiin waa oglahay establishmentkii jiray inuusan oggolayn, waa oga oo na soo dhexal siiyey meesha aan joogno. Waxaa ugu fiican xukuumadda hadda joogto iska soco, faataxa kuu faataxaynaynaa, waxaa haysatana la tag. Mid kaleetana 5 sano iyo inaan odhan dal iyo dad adaa yeelanaya, waa kuu faataxaynaynaa. Hal sano aynu qaadanno, aynu dhisno xukuumad kumeel gaara, caretaker government, dastuurkana beddesha. Laaxin baa ka buuxa haddaan idiin sheegayaa. Maanta ugu dambaysay waxaa la ansixinayey madax xisaabiyaha, exchequer baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa ama financial controller, madaxweynahaa soo magacaabaya. War maxaa ka galay madaxweynaha financial controller? Waa professional, waa inuu ku soo baxaa doorasho iyo imtixaan iyo nidaam. Marka waxaa la rabaa in qoladan la yidhaahdo iska fadhiista, caretaker government hal sano, dastuurkan nasaxda, qodobada iyo xeerarka doorashada iyo xeerarka ragaadka ana saxda. Ma la yeelayaa? Midda kaleetaan ugu dambaynta odhanayaa waxay tahay, waxaan la yaabay 66-ka qof. Horta ogaada, 66-kaasi ilaa qodobada ugu horraysa, maalintii ugu horraysa doorashada lagu soo tunto, heshiis waxaa ku ahaa Tibik iyo xukuumadda oo la yidhi saddex degmaynu ku bilownaa, tirakoob ma samayno, Horta xaaraan baa la soo dugsaday fara badan. Hadda nidaamka ugu sahlan oo looga bixi karo taas ayuu ahaa in saas loo joojiyo, shaqadaana sidaa loo qabto. Qof baa wuxuu ka dacwoonayaa, wuxuu leeyahay 66-kaas ayaan rabaa inay halkaa galaan oo si qarsoodiya qof kasta oo musharaxa uu 3 malyan ama 4 malyan ku kharaj gareeyo. Ka soo qaad $40 milyan inay tahay. Maxaa ku jaban $40-ka milyan oo logistically inay shacabka gasho oo dalka gasho oo hoteello lagu seexdo oo lagu campaign gareeyo? Maxaa ku jaban haddaa musharax madaxweyne tahay inaad tulud walba iyo tog walba iyo tuulo walba soo barato, iyaguna ay ku arkaan war mardoor baa tahay mase dabaal baa tahay? Bal maxaa ka hadlaysan? Marka nimayow, weli runta ma aynaan gaarin. Xoogaa dharbaaxooyin kale inay dhacaan baan u malaynayaa in dadku sugaayo. Haddii kale la isugu yimaado miiska, waana mahadsan.
Culummada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa aada u cambaareeyey dil habeen ka hor maleeshiya u geysatay carruur dugsiley ah, iyagoo maamulka Galmudugna ugu baaqay in arrintaas ay tallaabo deg deg ah ka qaadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الكرام، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu geystay ee deegaankii ahaa Qorof ee Dhabad korkeeda ahaa, ee caruurtii masaakiinta ahaa, ilmagoydada ahaa, birimagoydadii la dhihi jiray, ee dugsi qur-aanka dhiganayay, ee da-dooda 15 sano mid gaara oosan ku jirin lagu laayay ayaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa haddii aan nahay culimada deegaan Galmudug, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan tacsi tiiraanyale mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaynaa inuu Ilaahay dadkaas sabir iyo iimaan u siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda u qaboojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa meeshaa ka dhacay wax caqli bili-aadam uu tilmaami karo maaha, waxaan ku ori bulshadu ay raalli ka noqon karto maaha. Aayaddii hadda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka dhowrsataan ciqaab iyo cadaab iyo ka dhowrsada oo aan ku gooni noqonaynin kuwii dulmiga iyo dhibaatada sameeyey, aan ku gooni noqonaynin, bal asagana way asiibaysaa, ummadda kalena way asiibaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa Ilaahay ha naga celiyo. Waxaan leenahay in arintaa foosha xun ee ka dhacday deegaanka, culimo, siyaasiyiin, madax, cid kasta ee meesha mas-uuliyaddeeda wax ku leh inay waxaan ku ori arrintaa ay wax ka qabtaan oo ay arrintaa loo istaago. Ka dowlad ahaan mas-uuliyadana saaran, dee culimmaduna waxaan ku ori waxa weeye waa lafdhabartii bulshada, inay arrintaa ka hadlaan. De zamankan la joogo waaba zaman cajiibo, culimmadii ma tuftoodii baa Ilaahay aqbali laayahay? Ma ayagiyaa waxaan ku ori shubho iyo waxyaabo xaaraama miya ayagii galeen? Dee waxaanoo kale way yaraan jireen inay dhacaan. Marka ka ducaad ahaan ama ka culimo ahaan waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa waxaan ku ori meel weyn laga istaago, ama ha joogaan dowlad goboleedka Galmudug ama ha joogaan waxaan ku ori meel kasta oo ay ka joogaan deegaanka. Waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa loo istaago, meesha aan looga harinin ayaan ugu baaqaynaa culimada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo dowladda Galmudug, dowlad goboleedka, taliska booliska iyo madaxweynuhu ay si gooni u taabanaysaa arrintaasi inay tahay arrin aan laga aamusi karin, arrin aan waxaan ku ori jawaab cad in laga bixiyo maahane Ilaahay ciqaabtiisu ay nagu soo degdegayso. Marka waxaan leenahay dee dilka caql noocaas u eg oo dee nebigu uu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalama: laa taqtulu duriyata fi lxarb, war caruurta ha dilinina dagaalka. Ahlulkufr, dadkii gaalada ahaa, Buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, carruurta ha dilinina, gaalada ha dilina ayuu odhanayaa. Markaasay waxay leeyihiin saxaabadii rasuulka Ilaahayow, alaysa hum awlaadu lmushrikiin, miyaysan ahayn kuwaani awlaaddii gaalada, miyaysan ahayn kuwaan? Markaasuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, awalaysa khiyaarukum awlaad almushrikiin, war kuwiina akhyaartaha maanta meesha fadhiyo sharafta lo islaamka Ilahay ku sharfay, miyaadna aduka aadnan ahayn awlaaddii gaalada? Yacni heerkaas difaaca uu ka joogay in la dilo birmagoydadiis wadaadka iyo sheekha iyo carruurta iyo haweenka waa dadka aan la taabanin ayay diintu ay ku tilmaamtay. Maanta in heerkaas la gaaro carruur dugsi qur'aan jooga oo dugsi qur'aan dhiganaya, yacni waa aad wax looga tiiraanyoodo waaye. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada Soomaaliyeed, cid kastoo meeshaa mas'uuliyad ku leh, in arrintaa laga dhiidhiyo, si adagna looga hadla ayaan ugu baaqaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin nabiy lumi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ina lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aada uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Dhudub, ilmihii saqiirada ahay oo shalay la soo wariyey inaan la laayey. Waa oon masiibo gobolladan awalba waa iska socotay oo dagaal qabiil oo harjiyahoo aan xal lahayn oo iska socda oo caqli darro isaga socda way soco jirtay, laakiin ilmaha iyo naagaha iyo in la laayo wax soco jiray ma ahayn. Waa wax cusub hadda nagu soo kordhay. Waxaan leenahay haddaan nahay magaranaysa culimaa diinka caasimadda kana mida culimmada wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, arrintaas insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaalana ha naga joojiyo. Waxaan leenahay dadkii dhibkaa geystay dadka ay ka dhasheen inay arrintaa tallaabo xoogle ka qaadaan, inay tallaabo xoogle ka qaadaan dhibaatadaa dadka geystay. Xadiiska nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay qofku markuu wax dilo malaa'igaa waxay leedahay yaa ayuha alqaatil abshir bilqatli, ha ku bishaarayso adigana in lagu dilaayo. Horta qof wax dilay oo dhiig Ilaahay xarimay inta xalaalaystay wax dilay, isaga marka horeba saasaa u tahay, dilaa sugaaya. Cuqubada Ilaahay in adduunyada ugu soo dedejiyo ayaa sugaysa hadduusan Ilaahay maaragtay dariiqii uu jideeyey oo in ama la qisaaso ama la cafiyo ama diya uu iska baxsho oo ka kafaara gud uu iska bixiyo, wixii shareecada u jideeda hadduusan marin, dhibaatadaas adduunya aakhiraba inuu ku ciqaabmo ayaa sugayda. Dadkuna way maskaxdooda maqane, adduunyada hadda waa ku ciqaaban yihiin. Ninka gurigiisii aan imaan karin, oon caruurtiisii dhex tegi karin, oon haweenkiisii la sheekaysan karin, oon xoolihiisii hadday ka dhumaan soo ceshan karin, waa nin adduunyadii ku ciqaaban. Aakhirana waa ka sii daran tahayo, laba qofoo muslimahoo ayagoo dad qaangaaray ah hadday isdilaanaa la yidhi humaa fi naari, labaduba ahlunaar waayo, kii qaatilka iyo maqtuulkii labadaba. Marka laakiin middaan waa ka sii xadgudubsan tahay oo ilmo saqiiraa oon Ilaahayba dembi u yeelin, oon ahayn mukalafiinba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalabo takliifba uu ka kor qaaday in la laayo waa wax nagu cusub. Waxaan leenahay middaas oo hadda maaragtay dadka birmageedada la laayhaayo waxay dhalee in arrintu ka sii xumaato, naagaha la laayo, caruurta la laayo, culummada la laayo, odayaasha waayeelka la laayo, faalxumo bilowgeed wey. Waxaan leenahay horta dadkaasna Ilaahay dadkii ay ka baxeen ha ka samir siiyo, annaga dhan Soomaaliya o dhan Allah ka samir siiyo. Ummaddii waxaas dadkii sameeyey ay ka soo jeedeenna waxaan leenahay tallaabo xoog le qaado. Qolada ilmuhu ka leedeenna waxaan leenahay Allah idin samriyo. Qof walbaba Ilaahay waqtiga ugu talagalay buu dhimanayaa. Ciddii Ilaahay sabab uu u yeelay sababkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u keenaya oo ku dilayaa. Qofaan Ilaahayna wax dishaahay ma jirto. Waxaan leenahay sabar Allah idinku risaaqo, ayagana idinkana bedelkood badan khayr badanna Allah idin siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya gaar ahaan goboladan Galmudug waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu ay maaragta ku xifaaleeyaan inay dad adag yihiin, inay dad isdilo oo dagaal oon 24 saac u taagan yihiin. Arrintaasuna hadda waa nagu rumowday, waxaan beeni karno maahan. Mar haddaan maanta marayno ilmo saqiiraha dugsi jijiifo oo magaranaysa qur'aan ardaa in la laayo haddaan marayno, ceebtaasi dushay naga saaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu ayuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala.
Annaga waddankeenna sanadkaana sanooyinkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka raxmad iyo barwaaqo siiyey. Waxaadna moodaa sanadkii Ilaahay barwaaqaya raxmadna siiyey inuu sanooyinkii kaloo abaarta kaba sii dhib badan yahaba. Inaan markaan Ilaahay ku shukri lahayn oo nimcada iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey aan Ilaahay uga shukri lahayn, aan nimcadii kibir ku bedelno iyo inaan annagu islayno oo weliba xadgudub aan wax caadi yaho caqli saliima iyo diin midna aan shaqo ku lahayn aan iskula dhaqanno, wax loo adkaysan karo maahan. Waxaan leenahay dadka waddankan mas'uuliyaddu ka saaran tahay, dowladda, madaxweynaha iyo wixii maaragtay dowladda wasaaradaha ka hooseeya oo arrimaha ku shaqo lena, inay si xoog leh arrintaa uga howlgalaan, si xoog leh inay uga howlgalaan. Haddii ummaddan shareecada islaamka lagu hago oo qofka dembiilaha meel looga dabagaloba aan laga harin, asaga la soo qabtay, asaga dhibkii lagu fuliyo, dhibkan waa yaraanaya. Ilaahna noo sheegay walakum fil qisaasi xayaatun uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu tacsiyeynaynaa dadkaas culummadu noo sheegeen oo awlaaddaas saqorada ay ka baxeen xaafadahooda iyo qaraabadooda. Waxaan leenahay samar jamiil Allah ku arsuqo, bedel khayr qabana Allah idin siiyo. Wacdi ma dhimana, inta culummadu sheegtay un baan la qabnaa, horena waa loo sheegi jiray, laakiin waxaan dardaarmaynaa inaan shaydaanka nagu dhex jira oo ummadda iyagoo cilmi la'aan ma hayso, iyaga laftooda kuwa wax samaynaya. Waxaan u malaynaa qof haddii la weydiiyo qofkan inaad dishaa ma kuu bannaan tahay, taxliil qof wax ku samaynaya inuusan jirin, laakiin wixii dadka iyagoo og ah haddana shaydaana ka awood badan. Dhacdadaanu waxaan is leeyahay ma bilaaban, wax horaa ka soo horreeyey. Si guud fasaadka carrada uga jira in looga hortago, dadka ahalka u ah dhaqanka, culummada, cuqalada, gaar ahaan dadka mas'uuliyadda oo maamulada, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay si guud xil isaga saaraan oo arrintaas aan wax ka dambeeyo fasasoo aysan sii socon, wixii horena sidii loo baabi'i lahay raadkooda oo loo xakamay lahay, saasaan ku baaqaynaa.
Taliyaha saldhigga galbeedka ee Warshadgaley ee magaalada Gaalkacyo, Laba Xarigle Samatar Cabdulaahi Awkax, iyo guddoomiyaha xaafadda Garsoor Cismaan Cabdi Aadan ayaa labaduba ka warbixiyey shabakad ka kooban laba qof oo dumar ah iyo saddex rag ah, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay si xatooyaha uga ganacsan jireen ariga magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntlandba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii 8aad 2023, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa shabakad ka kooban shan ruux. Shantaa ruux ay yihiin shan ruux oo ka ganacsada ama ka shaqaysta aryaha magaalada Gaalkacyo dhinac walba, Galmudug iyo dhanka Puntlandba. Saldhigga warshada galleyda waxay soo bandhigeen shabakadii oo kooban. Shabakadaas maadaama ay yihiin shabakad ka shaqaysata aryaha magaalada oo kuwii xadi jiray, kuwii qadi jiray, kuwii qaadi jiray markii ay xadaan neefka la qalo kuwii tuuri jiray weeye, taasoo ay bulshada xaafadda Garsoor dhibaato badan ay ku hayeen dadkan. Dadkan waa dad mataqaanaa ii sheeg maxkamadda darajada koowaad laba jeer hore ay xukumeen, waa dad caadaystayaal weeye. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka ee ku nool Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka xaafadda Garsoor, inaysan mar dambe aysan ku soo noqon doonin waxyaabahaasoo kale oo dadka bulshada ay dhib ku hayaan. Kiiskaana waa kiis xasaasiya weeye, dadkan waa dad caadaystayaal weeye. Marka halkan waxaan u sheegaynaa in anugu ku guulaysanay shabakadaas oo shabakad in badan oo 3 sano 2 sano ay ka shaqaysanayeen xaafadda, ay ahaayeen dad takhasus ku ah tuugada xaafadda. Mar damba dhici mayso insha Allah. Waxaan horgeyn doonaa cadaaladda, waxa ay muteystaan baana ku dhici doono. Cid walba oo kiisaskan ku lug lehna, qof walba oo kiiskaa ku lug lehna ka waantoobo oo mar dambe uyuusiis oran waxyaabahaasoo kale. Bulshada ku nool Gaalkacayo inaysan mar dambe waxyaabahaas wax la mida aysan ku soo noqon doonin, annaguna aan ka hortagi doono shaqada aan leenahay, waajibaadka aan leenahay aan ka qabsan doono. Saas baan kolley anagu u sheegeen bulshada kolley u maraynaa fariintaas.
Cid walbow ha ku fakerin inaad dadka waxooda aad xadid ama aad istiraadid waad ku dhex noolaan kartaa. Waa lagaa soo dhex qabanayaa, cadaaladdan lagu horgeynaya, waana lagu xukumayaa. Wabillahi tawfiiq.
Ilaahay baa mahadda iska leh maanta inaan u joogno dadkii ummadda dhibay oo xoolaheedii iyo waxay lahaayeen ay intaas ku soo dhimanayeen oo hamiin madow xerada lagala baxayey ama deedadka guryaha ayagoo u jooga lagala baxayey. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadkaas, maadaama mas-uulka ugu sarreeya xaafadda ahay, intaas ummadda xoolaheeda cunayey oo gacanta taliyaha saldhigga uu ku soo qabtay oo galbeed. Aad baan ugu mahad celinayaa hawshuu ku guulaystay oo muddo dheer aan la yaabanayn xoolaha dadka waxa gurta. Ilaahay baa mahadda iskale. Maxkamadda sharafta leh waxaan uga codsanaynaa dadkaas inay cadaaladda ay helaan oo xukun adag oo weligood ayna ka soo laaban lagu rido, siday ugu tala qaataan kuwa soo socda. Intaasaan odhanaya dadka shacabka ah ee xaafadda xoolahoodii maqan yahaan waxaan leenahay, mar hadday tuugti gacanta lagu hayo oo ammaanka gacantiisa ku jidho, dee cadaaladdaa helaysaan insha Allah. Intaasaan garab taagannahay, ayagana ay ku guulaysteen kiiska ugu adkaa Gaalkacyo oo xasaasiya oo ummadda xoolaheeda lagu dhammeeyey. Ninka weyn oo islaamaha la socda waa caadayste oo shaqadiisa ah oo Cabdidhoof la yidhaahdo, waa qaswadaha Gaalkacyo, xoolaha Gaalkacyo qaba, waana actar shirkada gaawaari buu leeyahay iyo dad u shaqeeya, tiimam kalaa maqan baa u malaynaya. Ilmo yaroo waxaa jiray oo ariga raaci jiray oo nin oday halkaa ariga u raaci jiray. Wiilka markuu nimankii arkay wuuba carara, wuxuu yidhi seef bay la dhacayaa nimanka. Ariga isagoo la jooga hadday u yimaadeen bay bangad madaxa uga jireen qaarkood. Wiilka waaba fiigaba dushaasu gal. Gadaasna waxaa hogaaminaya odaga Cabdidhoof la dhaho oo maxkamadda laba jeerna horey u xukuntay isagoo nooha ariga wata hadda ka hor. Waxaan garanayaa qaybta saldhigga qaybta dhexe inuu ooli jiray nooha dhan oo ariga halbooqd laga soo qabtay oo lagu xukumay. Marka intaasaan waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh dadkaas inay cadaalad helaan, xoolahoodii ka maqan yahay, tiimkaasna ay waaran adag ayna ka waantoomi karin ugu jiraan. Aad baa u mahadsantihiin.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.